أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأنيقو MMS ماما مليون صوبا. Horta Ilaahayga subxaana watacaala ahaa oo ijeclaa waa kan cimrada i geeyey. Xanuun badan oo ka dambeeyay cimrada baa igu dhacay, lugaha layga qabtay, jirkaa i googo-ay, korkaa xasaasiyad baa igu dhacday. Laakiin wax kasta oo kugu dhaca waa dembi burburis. Hono hono hadal maaha, hadal maaha, hembarese arag maaha, arag maaha, hono hono hadal maaha, hadal maaha, hembarese arag maaha, arag maaha, bam hadal bam bam baa barteen baalaha la iska rifayaa. Horta dhalaalka iga muuqda iyo xijaabka iga muuqda iyo quruxda iga muuqata iyo caafimaadka iga muuqda, horta intaba caadilka i siiyey. Dadoo waxaad ogaataan dadka inaynaan waxba ka qaadi karinin ee Ilaahay ummadiisa ha loo daayo. Berri waxaan soo duubayaa oo maanta ii imaaday, shalana ii imaaday, wiil Bortaqiis ah oo baafinaya walaalkiis oo Kanada jooga. Kama hor dhacayo, asagaa idin soo hor fadhiisan doona, asagaana afkiisa ku hadli doona insha Allah. Berri baan sugaynaa haddii Ilaahay subxaana watacaala raalli uu ka noqdo. Maxaa kaloo idiin soo haray? Waxaa kaloo idiin soo haray aniga wax kasta oo aan soo maray ka nooli wixii dhacee dumarkuna casa iska jiro niwayanayay is oran. Dadka xasadka ahi ha laga fogaado oo iskama taqaanide is aruuri. Wiilow, gabarow, is aruuriya. Weligaa iyaalaha daacad ahow. Hoos haddii lagula aado oo cibaadada lagaala diriro, diinta salaada lagaala diriro, oo Qur-aan akhriska lagaala diriro, still chance baad haysataa, because Ilaahay subxaana watacaala wuu ogyahay waxaanu wax ka yimid meelo kale inuu yahay. Haddaad Ilaahay mar walba isku xigtid, wax aan lagula filaynin ama lagula jeclayn baad helaysaa. Like me. Waxaasoo dhan waxaa idinku sheegayaa dad badan oo cadow ah, laakiin saakay dhiga dad wanaagsan baan aqaanaa. Magaaladan nin baa waa dhul iga gatay. Ninkaas wuxuu iska dhigaa wiil edab leh oo wadaad ah oo aamusan, laakiin waa xaasid. Xaasidna maaya aflax. Maanta inaan hadlo adaa igu kalifay. Saakaan ku arkay isla saddex jeer oo horena waan ku arka. Mar walba oon ku arka waxay tiraahdaa, "Magaalada miyaa weli degan tahay?" Magaalada ma adaa iskale? Magaalada ma adaa iskale? Maad iska lihid. Adiguna magaalaad ka timid, aniguna magaalaan ka imid. Kulligan Soomaali baan nahay. Dalkan Kenyaati baan u aqaana anigu. Kenya hakuna matata, Kenya, Kenya hakuna matata, Kenya hakuna matata. Kenyaatigiibaa waxayna leeyihiin qariibu maama, qariibu maama, qariibu, kariibu bay nagu hayaan. Kariibu soo dhawow. Adigii Soomaaligaabaa waxaad leedahay weliba magaaladaa joogtaa. Magaalada maadaa iskale mise abahabaa iskale? Waa degan tahay, naag baa ku qabtaa, waa degan tahay, waa ku nooshahay, waa aniga iga cayrsanay. Adiga waa iskale. Waa ninkii shalay dhulka aan ka iibsaday maalintii hore oo dhulkiisii lacagtaydii sidoodii iisoo celiyey, xeebtaydu ka dhammaan waayey. Maama, maama buu leeyahay. Afka iyo uurka kala duwan Ilaahay subxaana watacaala ma ammaaninin. Anigu ka horta hooyadaa ma ihi, hooyadaa waa tii adiga ku dhashay. Lambar labo, maama markaan kaa dhagaysanayana respect baan u qaba inaad tahay, laakiin maamo la cayrinaayo oo magaalada laga cayrinaayo, maamo la fogeynaayo oo magaalada laga xaggee lagu arkaa? Goormaa iigu dambeysay codkayga oo saan usoo baxa? Aniga Kenyaatiga magaalada degan baa igu filan. Dhakhtar hadduu yahay, mama, what is the name the doctor I go today? What is name?
Tumaini.
Eh?
Tumaini.
Tumaini.
Yes.
Dhakhtarka maanta aan tegay waxaa la dhahaa Tumaini. Wuxuu leeyahay meel dhakhtara, wuxuu leeyahay pharmacy, wuxuu leeyahay meel M-Pesada lagu sarrifto, wuxuu leeyahay meel gaaska oo lagu shito oo guryaha iyo laga gatuu leeyahay. Waa wiil yar oo dhalinyaro ah, waa Kenyaati. Shilinka aan leeyahay, haddaan rabo gaas, haddaan rabo M-Pesa, haddaan rabo dhakhtar, haddaan rabo pharmacy, ninkaasaan aadaya. Yaa iska kay fogeeyey? Soomaali idinkaa iska kay fogeeyey, wajiya xumayde. Ko hardwarekana waxaan aadayaa Kita nin la dhaho. Kita wuxuu leeyahay hardware. Kita.
He's my brother. Kita waa walaalkay, waa my brotherkayga. Wuxuu leeyahay hardware. Wax allaale waxaan alaab ku gatay asagaa iga gaday. I say thank you, Kita. So hardware haddaan u baahan lahaa, Kita ii jooga. Xataa guriga haddaan rabo ii dhis, wuu ii dhisayaa. Kow guri aan kusii noolaado wuu ii dhisayaa, isagoon shilin iga qaadan buu ii dhisayaa calaasan sisternimo. Lacagtiisana waa u yaryaraynaya because waa nin Ilaahay wax siiyey oo awoodo inuu guriga ii dhiso. Soomaali ma ku leedahay meesha? Way ku leeyihiin, laakiin weji ma leh, weji laguma arko. Markay arkaan bay waxay niyadeeda kusoo dhacaysaa markiiba automatically inaan waalnahay. Marka haddaan M-Pesadii haysto, meeshii gaaska laga horta haantayda weyn oo gaaska magaaladan iyo Voi midna Bambaasa laga gadaa. Gabadhayda shaqaalaha baan dhigtaa, Bambaasay tagtaa. Kuwa gaaska naqaanaa waa wacaa, lacagta loogu ridaa. Markay u tagto kanay afka iga soo xiraan, waxay iisoo saaraan, waxay lasoo fuulaysaa mataatuugay lasoo fuulaysaa. Gabadhayda ii doonta, iisoo doonta, iisoo celisa, igu filan muddayna i haysaa. Mid yarna waa leeyahay meelaha iyo ku karkarsado. Nin shaqaale ah baa awal ii joogay oo Soomaali ah. Hadda maxaan helay? Masay. Wallaahi bilaahi tallaahi, qalbigaa ii degan, habeen iyo maalinba asagaa ii shaqaynaya. Masay yaa ku saqajaama? Masay cidna kuma saqajaamto. Darawal masayana waa raadsanaya oo gaariga ii wada, meel walba ii geeya. Adeer, meel walba haddaan tago waa iga badan tahay. Soomaali haddaan waaye wanaag ka waayey, Sawaaxili baan ka helayaa. Soomaalidana inta wanaagsan oo qalbiga wanaagsan oo walaalnimada jecel oo aniga Maamalyuuna iga xishoota, wallaahi oo bilaahi otallahi, inta ay jeceshihiin ka badan baa idin jeclaha. Waa intiina wanaagsan, waa inta commentka wanaagsan iisoo qorta, waa inta YouTube-kayga subscribe-ka ku ah, waa inta aan iya aqoon qof waana xala mid doqonaho dhaadhaaye aho. Qabiil anigu sheegi maaye, kolay Majeerteen aho, qabiil kaloo Majeerteena kasii ah. Haddaan waxwaagi hore aan waxba xeerin jirin, qabiilkooda o dhan baan karbaashi jiray. Baa xalay qol inta soo fadhiistay waxay tiri, "Malyuun, Malyuun, Malyuuntii waalnayd baabay tiri. Ilaahay waxaan kaaga baryay adiga iyo awlaadaaduba inaad waalataan." Faadumaa la dhahaa magaceeda, meeshay ku joogtaa. Wow, inaad tirahdaan adoo waalan TikToka lagaaga dawaraa baan Allah kuu weydiiyey. Soo waali aysan igu aqoon bay igu qiraysaa, waana beenley. Taasna halkaasaan uga baxaya. Doqomada aani gaarin oo waalida igu tilmaama, kaas halkaasaan uga tegaya. Inta wanaagga jecel, inta xabiibnimada jecel, hono hono, hadal maaha, hadal maaha, hemberese arag maaha, arag maaha, hono hono, hadal maaha, hadal maaha, hemberese arag maaha, arag maaha, bum oo haddana bum bam ba barateene balaha la iska rifaaya. Cirkaa cabaar ii jiraa idi iri, lugaha layga qabtay, weliba faylaha layga qabtay. Faylaha waxaan maqli jiray qofkaas faylaha la jaro. Daalkii badnaa baa laga yaabaa, iyo socodkii faraha badnaa, iyo kulaylkii faraha badnaa, iyo buurihii iyo markaan soconayay, iyo inay daalkii wax iga gaareen baa laga yaabaa, damage iga gaaray, because waqti dheer baan fadhiyey oo aanan soconaynin. Anigu hadda ma dhahayo sixir baa, aniga sixirka Ilaahay baa iga daaweeyey, ishii iyo xaska Ilaahay baa iga daaweeyey.